Ee dadka maanta xafladda loo dhigay Qur-aanka khatimay, waxaan leenahay ama la dhihi karaa waxay qaateen dhaxalkii oo saxda ahaa ayay qaateen. Maxaa yeelay alculamaa warasatu lambiyaai, ambiyadii warasadeeda ayaa qaateen. Qofkii warasada ambiyada qaateenna wuxuu qaatay wax weyn ayuu qaatay. Waxa oo la dhaxlo oo adduunyo lagu dhaxlo maal ka fadli badan ayaa maanta dhaxasheen. Marka dhaxalkaas waxaa la rabaa inaad ilaashato. Xoolaha dhaxalka laga helo aad iyo aad baa loo ilaaliyaa, waa laga warhayaa, dhurwaaga iyo waraabaha iyo waxa dilayo waa laga ilaaliyaa. Adigna waxaa lagaa rabaa inaad Qur-aankaad ilaashato, dadka aad la saaxiibaysid, dadka aad la socoto, meesha aad maraysid waa inaad iska fiirisaa. Maxaa yeelay dadka waa ka duwan tahay adi, dadka waa ka duwan tahay. Maanta waxaad tahay nin oo sharaf leh, qiimo leh, oo culimo ah, culimo lagu tirin ayaa tahay. Haddaad la saaxiibto ka waran adoo maanta oo Qur-aanka dhameeyey, qof oo faasiq ah, salaad Ilaahay tukanaynin, oo nigiskiisa nahad u joogo, awradiisa degan la socota, waxaa waaye sharaftaada ayaa ku dhacaysa. Taas in laiska ilaaliyo ayaa la rabaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Qur-aankan kale inuu yahay maalinta qiyaama inuu qofkiisa ahelkiisa u shafaacayo. Maalintaas qiyaamada ah waa maalin aad iyo aad u dhib badan wey, waa maalin yaab la wey, waa maalin oo yowma yafiru lmaru min akhiihi, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay qofkii walaalkiisa kala ordayaan, wa ummihi wa abiihi, qofkii hooyadiisa iyo walaalihiisa kala ararayaan. Oo maalintaas maalin oo qof qof kale u istaagaysa jirin. Maalintaas ayaa Qur-aanka waxaa la yidhi waa kuu shafeecayaa, ay waa kuu shafeecayaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay anigu uga camal falan jiray, anigu akhrin jiray, anigu uga dhaqmi jiray, saasoo kale intaada hadlin baa isuu hadlayaa. Marka waxaa la rabaa Qur-aanka in lagu dhaqmo oo lagu camal falo. Wixii uu ku farayo aada fartoonay, wixii kaa reebana aada ka herta. Qur-aanka taas way kan maalinta qiyaama kuu dacwoonaya intaada hadlinba Ilaahay maanaha oo kuugu shafay qaaday, taas weeye. Ama Qur-aanka haddaada dembi iyo dulmi iyo macaasi aad ku dhex wado, hadhow dambe wuxuu kugu noqonayaa ciqaab iyo cadaab ayaad ku mutaysanaysaa. Taas in la iska ilaaliyo ayaa la rabaa. Xadiidka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi ayuu ahaa qofka oo ahlu Qur-aanka ah inuu ixtiraam uu leeyahay, ixtiraam uu leeyahay ayuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Rasuulkeena wuxuu yidhi: ina min ijlaalillaahi tacaala ikraamu bishaybi wa xaamil alqur'aan, ayuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay weyninkiisa, Ilaahay laga baqo, awaamirtiis la qaato oo waajibaadkiis la fuliyo, ya waxaa waaye Ilaahay xaqiisii uu leeyahay wey. Qofka oo xaamil Qur-aankana in la ixtiraamo xaqiis waa taas wey. Ina min ijlaalillahi tacaala ikraamu bishaybi, qofka bishaybiga oo muslimka ah, qofka waayilka ah oo muslimka ah in la ixtiraamo, oo markii waddada kugu socdo ama gadaada kusoo gaarto inaad u kaadiso ama aad salaantid, fasaxa ka qaadato. Qofka waayelka ah waa ixtiraam bishaybi wey. Iyo waxaamil Qur'aan, qofka xaamil Qur-aanka ah ha yaraado ama haweenaado, waa nin derajo weyn haysto wey, waa billad weyn haysto oo sharaf weyn haysto oo shahaado meeshii ugu sarraysa haysto waay. Dadka hadda saas uma qabaan. Qofka hadduu Qur-aanka kasayo agtooda waxba kama aha. Marka taas ma aha, xaasha lillahi, taas ma aha. Waa qofka Qur-aanka bartay sharaf uu leeyahay, qiimo uu leeyahay, wanaag uu leeyahay. Dadka asaa ugu khayr badan, asaa ugu sharaf badan, asaa ugu wanaagsan, asaa ugu derajo sareeya, si rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Qur-aankan waxaa weeye waa xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan keena weeye. Ilaahay wuxuu yidhi aayadda Suuratulbaqara ku jirtay: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii oo xikmadda la siiyo, ya yu'ti alxikmata man yashaa, Ilaahay xikmadiisa wuxuu siinayaa nin allaala ninkii asiga doona ayuu siinaya waay. Ninkii xikmadaas la siiyana waxaa la siiyey faqad uutiya khayran kasiira, khayr faraca badan ayaa la siiyey oo aad iyo aad u weyn oo adduunyo kala tagaya, aakhira la tagaya. Wax adduunyo kala tagaysa, aakhira la tagaysa waxaa ku jira Qur-aankaas ayaa ka jira wey. Qur-aankaas ayaa ka jira. Waxbarashada dhabta xaqiiqada waxaa weeye waa Qur-aankan kariimkiisa waa iyo culumtiis weeye. Hadda waxaa aad loo boonbooniyaa inay waxbarashadii dhabta ay tahayba iskola oo baadiga oo iskoolaadka lagu dhisto. Macnaha waxaa la ogaadaa inaysan naf lahayn, inaysan naf lahayn. Marka Qur-aanka qofkii oo isku tufo oo biniyat saliim ah iyo caqiido wanaagsan Asigoo aaminsan inuu Qur-aankan ku caafimaadayo isku tufa, laabudda inuu caafimaadayo, taas shaqo kama jirto. Ilaa qofkii haddii uu asiga Qur-aanka aaminsanayn, caqiidadiisa way wanaagsanayna, waxba uma tarayo, waxba uma tarayo, mana ka caafimaadayo. Marka waxaa la rabaa Qur-aankan inaan aamino oo qalbigeena aan gashano, adduunye aakhara inuu asaga na anfacayo aan ogaano. Horta taas qalbiga aan gashano, waqtigeena mucdamkiisa weyna Qur-aanka aan gelino. Qur-aankan waxaa weeye saxaabada iyo ambiyadii naga horeysay oo diinta aan ka soo gaarnay, taariikhdooda haddii dib loo raaco, wax hal sano iyo 2 sano ay ka soo barteen maaha, waa wax muddo.